Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 18 ee ka mida suuratu Saba. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wajacalnaa waxaanu yeelnay baynahum qoladii reer Saba dhexdooda wa bayna alquraa iyo magaalooyinkii allatii baaraknaa fiiha, magaalooyinkaanu barakeyniyey iyaga waxaanu u dhexaysiinay quran daahira, magaalooyin isu dhow dhow. Waqadarnaa fiiha sayra, socodkana waanu habaynay. Siiruu fiihaa buu Ilahay yidhi, halkaa socda layaaliya wa ayaaman, habeeniyo maalmaba, aaminiin, idinkoo xasiloon. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen haddaba mabay xamiline, rabbanaa ilaahayagiyow baacid bayna asfaarina, ilaahayow safaradayada kala durki. Wadalamuu anfusahum, nafahoodiina way ku gardaroodeen. Fajacalnaahum axaadiid, waxaanu ka dhignay warar iyo wax lagu sheekaysto. Wamasaqnaahum kula mumasaq, waanu kilifnoonu googoynay googoyn dhammaanteed. Ina fii dalika la aayaat, aayado iyo casharaa ugu sugan likulli sabaarin shakuur, mid sabir badan oo Ilaahay u mahadnaqayunba halkaa wax ka fahma. Walaqad sadaqa calayhim, dhabnimo wuxuu ku rumeeyey dushooda Ibliisu ninka la odhan jiray dannahu, malihiisi wuxuu qof dad ka malaysanaya kuwaasuu ku hirgeliyey. Fatabacuuhu way raaceen ilaa fariiqan min almu'miniin, qayb kooban oo mu'miniinta ka mida mooyaane. Wamaa kaana lahu uma sugnaanin calayhim dushooda min suldaanin, wax awood ciidana oo uu ku kiciyey ma jirin, ilaa linaclama inaanu ogaano uun mooyaane man yu'minu bilaakhirati. Tijaabun baa laga qaaday si aan u ogaano man yu'minu bilaakhira, qofka aakhira rumaynaya, minman si uu uga muuqdo mid huwa minha fii shaki, aakhira ka shakisan. Warabuka calaa kulli shayin xafiid, Ilaahaagu wax walba uu ilaalinaya. Qul waxaad tidhaahdaa udcuu u yeedha aladiina zacamtum min duuni illaah, kuwaa sheegteenaan Ilaahay ahayn, bal hadda u yeedha. Laa yamlikuuna ma hananayaanoo ma karayaan mithqaala daratin, quraanjo wax la eg, fi samaawaati walaa fi lard, samooyinka iyo dhulka intaa in leeg waxba kama hayaan ama kama abuuri karaan. Wamaa lahum uma sugnaanin fiihimaa cirkiiyo dhulka kuma laha min shirkin, wax ay Ilaahay la wadaageen. Wamaa lahu uma sugnaanin minhum xaggooda min dahiirin, mid Ilaahay caawinayo kuwaa ka midina ma jiro. Waxyaabaha Ilaahay ugu barwaaqeeye waxaa ka mid ahaa Yaman bay deganaayeen, ardu Shaam oo ay u safri jireen ilaa halkaa laga gaadhayo taqriiban dee 1000 iyo siyaado kilomitr wax ka badan, waxa isku xigxigay quran daahira. Wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baarakna fiiha, magaalooyinkii la barakeeyo ardu Shaama iyo iyaga waxa u dhexeeyey quran daahira, magaalooyin muuqmuuqda, magaalooyin isu muuqmuuqda, oo tan markaad ka baxdo tu kalaa jidka sii taallo, tu kalaa jidka sii taallo, oo magaalooyinku way badan yihin. Welibana socodkiina waanu qorshaynay baa Ilaahay uhi o inta la soconayo waa meel la yaqaano oo ay dadka musaafiriinta ahay sahay may qaadan jirin, waxay ku talageli jireen inay halkan wax ka cunaan, halka kalena wakhtigaa kale, halka mid walba gelin socod iyo wixii lamid ah. Wakhtiyadii socodka ku munaasibkaabaa Ilaahay isugu beegbeegay. Waxaa kaloo loogu daray nabadgelyo, oo dalku wuu camiran yahay, dariiquna wuu toosan yahay, cadow dadka cabsi geliyaana ma jiro. Sidaa daraaddeed habeen iyo maalinba waa la soconaya. Siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin, habeenne iyo maalmaba socda idinkoo nabad qaba. Safarna ilaha ugu muhiimsani waxa weeye jidhkiina waa toobiye, wax cadow ahoo uu ka baqaana ma jiro, dee sahay uu waayayaana ma jirto. Arrimaha ugu muhiimsan ee ugu raaxo badan weeye safarkiisa. Sidaa arrinku iyadu isugu hagaagsan yahay oo badhaadhaha iyo barwaaqada ay qabaan hadday negi yihiin iyo hadday socdaal yihiinba, ayaa dabeetana la kibray. Ilaahay baaba afka loola baxay subxaana wa tacaala. In Ilaahay shar iyo balaayo la baryo ayaaba loo badheedhayba.
Wa qaaluu rabbanaa baacid bayna asfaarina. Ilaahay waxay idhahaan safaradayadii Ilaahow noo nagu kala durki. Rabbanaa baacid, faqaaluu rabbanaa baacid bayna asfaarina, safaradayada, safarkii uu isku dhodhowaaday, bal dadkiiba ha kala baxaanoo ninka adag iyo ninka jilicdasan waabay ishuwan tahay si loo kala baxo. Ilaahay oo nagu kala fogey bay meesha kala jiid. Magaalooyinkiina waa la wada rawxiyey, naftoodiina way dulmiyeen, iyagiina waxaanu ka dhignay intaanu googoynay baanu wax laga sheekaysto ka dhignay. Beryihii dambe ummadaha layska waraystuun bay ahaan jireen. Marka qolo walba warunbaa ka hadha, laakiin warka ka hadhay mid aan wanaagsanayn buu noqday iyaga. Fajacalnaahum axaadiid. Tamsiiqaasi waa la googooyayoo shadar madar baa laga dhigay. Dadka lagu maahmaahayan jiray marka ummad laga warramayo in ay kala tegeen, tusaalaa loo soo qaadan jiray. Tafaraquu biaydii saba, qolyahaasi way kala yaaceen sidii reer saboo kalea la odhan jiray. Arrintaasi waxa wax ku qaadanaya qofka sabir badan markuu Ilaahay nicmo siiyo, kuna mahadnaqaya markuu nicmo Ilaahay siiyo. Ibliis aadamaha weerar buu ku soo qaaday isagoo Ilaahay hor taagan ayaa wuxuu ku dhaartay inta badan inuu ilmo bani aadam duufsan doono. Ilmo bani aadam inta badan inuu duufsan doono Ilaahay hortiisa ku dhaartay. Waxbuu ka filayay markaa dadka, dadku ku fuliyey bay noqdeen iyagu. Malihii uu dadka ka malaysanayay kuwuu ku hirgeliyey bay noqdeen. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fatabacuuh. Wuxuu ka filayey buu ku fuliyey, malihiisii way u rumeeyeen, niman iska xejiye may noqonin ilaa fariiqan min almu'miniin. Markuu dadka luminayo ibliisku hubuma soo qaato oo isagoo dee ina qasbayo hubsita ma aragno iyo ciidamo. Sidoo kale marka uu had iyo jeer luminayana ma yidhaahdo waan idin luminaya, naaraan idiin wadaa, aagubateenayna keena oo baaba'deen. Laakiin wuxuu isticmaalaa xeelado kala duwanoo tasyiin iyo taswiil wax la idhaahdo, qurxin iyo xayeysiin iyo halayn iyo gacan haadis qalloocan iyo dacwad baatila, waxyaabahaasuu isku daraa. Markaa suldaankaasi Ilaahay uu anfiyey waxa weeye awood maadi oo la taaban karayaa may jirin, laakiin wuxuu isticmaalay khiyaamadiisii ahayd in tijaabadii lagaga qaaday. Ila Ilaahay dadka wuxuu inoogu soo daayey, ibliiska ugu soo daayay si loo tijaabiyo. Geesigiiyo fulaygu waa u kala baxaan ayaa cadowgaa qarsoon la soo daayey. Ila cadowga muuqda waan iska arkaynaa. Ilaa linaclama man yuuminu bilaakhirati miman huwa minha fii shak. Markaa qofka aakhiro rumaysan iyo ka kale si ay u kala baxaan, dabeetana in badan buu ka dhigay kuwa aan aakhiraba rumaysnayn. Kuwa aan aakhiro rumaysnayna waa kuwan Ilaahay wax kale la caabuday. Qul idcu aladiina zacamtum min duuni illah, yidhi Ilaahay waxaa jira ilaahyaal kale wax lala caabudayo, keligii ma aha, kuma filla Ilaahay adduunkan inuu maamulo. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markuu Kacbada xoreeyey 360 ilaah buu ka soo saaray. War waxaan oo dhan maxay kala ahaayeen? Dee maxay kala ahaayeen bay xabad waliba maalin bay ku hagaagsantay. 300 iyo dhowr iyo lixdanka maalmood ilaah walba maalin baanu ku hagaajinay. Markaa dee ilaah keliya miyuu wada xijin karaya? Kuwana Ilaahay bay kusimayaal ka yihiin. Waxaasaa la akhriyaya. Subxaana Allah. Awooddoodii baa Ilaahay uu ka warramay dadka caabudaya caqli xumadooda oo si uu wax weyn inoo tuso. Laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lard. Dara quraanjo wax lacag kuma laha cirka iyo dhulka. Wamaa lahum fiihima min shirki, cir iyo dhul shuraako kuma laha. Ilaahay shuraako kulama aha, quraanjo in leeg lama laha. Wamaa lahu minhum min dahiir, wamaa lahu uma sugnaani Ilaahay minhum gaaladaa xaggooda ama ilaahyaasha la caabudayo min dahiirin muciin, mid Ilaahay ka saaciiday markuu caalamkan abuuraya ama maamulaya ma jiro. Wax alla waxaa Ilaaha lagu sheegay warkooda halkaa ku daa. Qisada markaynu dib ugu noqonno waxay u taagan tahay in shukrigu uu yahay dabarka nicmada. Ashukru qaydu nicam. Nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey markaad alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilahay waxyaaba ugu jecel yahaa weeye. Waa kuu badinaya, ta horena wuu kuu daynaya, waana kuu kordhinaya. Lain shakartum laaziidanakum, isagaaba ballan qaaday. Haddii taa la diidana tusbixu nicmatu niqma, nicmadu nicmay ku dambaysa. Waa ka Ilahay yidhi walaa in kafartum ina cadaabii la shadiid. Cadaabkaasi caydhay iyo cabsida iyo waxaa ka mida cudurrada kala duwan. Waxay qisadu inoo faa'iideynaysaa ana alarda asaalixa alatii laa yashkuru sukaanuhaa rabuhum calayha laa yastaxiquuna albaqaa'a fiiha. Dalka wanaagsan Dadkiisu hadday wanaagsanaan waayaan inaanay mutaysanaynin inay kusii noolaadaan. Haddii dal wanaagsani jiro dadkiisu xumaadaan, alla doori bay noqdaan. Ilaahay wuu ka dareeriya, dad kaloo camiruu keenaa. Bal nimankan eeg, ummado kalea meeshoodii camirayoo u hadhay. Marka haddaad doonaysa dalka wanaagsan ee Ilaahay uu kugu deeqay inaad kusii baaqi ahaato, Ilaahay subxaanahu watacaala hoos kaalaya, u mahadnaqo, waxa wanaagsan uu ku siiye dhinaca wanaagsan ula kac. Arrin aada u muhiima wey, waxyaabaha ummadaha Ilaahay uu ku barakiciyo ayay taasi ka mid tahay. Dalika jazaynaahum bimaa kafaruu waxay sheegaysaa laa yucaajilu allahu caza wajal alcuquuba bal yuhmil casaa an yatuubuu. Ilaahay ma soo dedejiyo dembiga markay galaan dadku, cuqubada uma soo dedejiyo. Naxariistiisa waxaa ka mid a wuu kaadiyaa. Intee loo kaadinayo la kari waayo kuwan, marka ay tanaasuli waayaan baa dabeetana Ilaahay hurgufaayo cawda u jaraa. Cumraanka shayga la idhaahdo in dalku camiran yahay, waxyaabaha dadka laga doonayo wey. Dadkuna dalka Ilaahay inay iska dhex fadhiyaan maahee, kaalin inay kaalin buuxis noqdaanoo dalka ay camiraan weeye, beerihiisa iyo biyihiisa iyo dhismihiisa. Wastacmarakum fiiha, nebi ambiyada ka midii wuxuu ummaddiisii u sheegayaa inuu Ilaahay dalkan ku camiray dadka. Marka waxaynu khaliif ku nahay inaynaan xooggeenna iyo tamarteenna iyo caqligeenna iyo cilmigeenna la fadhiisanin sida inoo caadada ahe, laakiin camiraadaynu isu taagno. Ambiyada Ilaahay waad soo aragtay, Ilaahayna wuugu mano sheegtay dal camiran inuu ku wandejiyey. Taasina waa waajib saaran ummadda islaamka inay isu taagaan. Dee amnigu qiimuhu leeyna waynu arkaynaa. Ilaahay ummaddan wuugu mano sheegtay subxaana wa tacala. Ma habeen baa la soconaya haddaan nabadgeli jirin? Astaamaha nabadgelye darrada ay ka mid tahay in habeenkii la iska hululaha la galo oo qof waliba hore u seexdo. Marka siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin, markay fitna iyo beled jirto, baquhuna badan yahay, habeen lama socdo. Waxaa aayaddu ay noo muujinaysaa dadku inay kala durkaan derajo la gaadho maaha, laakiin waa darxumo. Nimankan Ilaahay cuqubooyinku ku ridaa waxaa ka mid a inuu qoloba meel ka tuuray. Innaga dadkeenna qaar baaba qalad fahmay oo u qaatay qoyska keliya hadduu qaaradaha caalamka kala joogo inay ilbaxeen ay horu mareen. Inantii waxay joogtaa Australia, inankii kalena America, xabadka kalena Scandinavianka, midkii afraadna South Africa. Maasha Allah, adduunkaabay ku kala mashaaxeen buu kuleeyahy. Hadda telefoon baa waalay iyo warwar, miyaad dhimatay mise maxaa kuu dhashay, ma nooshahay? Marka wax soo dhacaanba warwar baaba dilayaba. Bal muqawamaadka nolosha wanaagsan asaasiyaadkeeda markuu nebigu ka warramayay waxa uu xusay afar arrimood buu ku xuso: man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan fii badanihi cindahu quutu yowmi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka waagu u baryo isagoo nabad qaba, reerkiisana la nool buuri, maaha ka qaxsan ama ka fogaade ka firdhaday maaha, reerkiisana la nool, waa min nicam illaahi bay ka mid tahay. Oday iyo islaan kala maqani waa duruufu, waalid iyo waladkiisiiyo kala maqani waa duruufu, laakiin nolosha caadiga ahay taa waa taa wada joogga ah ee dalkooda dadku ay joogaan. In dalkaaga aad joogto, caalamka aanad qaxoonti ku noqonin oo dalkaaga aad ka horu marto oo diin iyo dunyaba oo tusaale aad ummadaha kale u noqoto si halkaad adigu kaga cararayso, waa arrin aada u muhiim oo runtii u baahan inaynu ku fikirno. Nimankan waxyaabaha ku dhacay waxaa ka mid a qad badiruu cala atacawud cala anicma. Mushkiladaha ummadaha haysta waxaa ka mid a cudurka qarsoone la yidhahdo altacawudu cala nicma. Waa wax inagu badan. Nicmada markaad iskala qabsato, iskala qabsato, iskala qabsato, waabay kula qaraaraanaysaaba. Iminka haddaad 6 miil maalintii wax cunto iyo haddaad saddex cunto isku mid mayhid dareenka nicmada iyo cunada. Saddex jeer haddaad cunto iyo haddaad lix cunto, haddii aad mar wax cuntiyo haddii aad saddex cuntona dee isku mid maaha. Mar waloo waxa aad helaysaa uu sii yaraadaba nicmada macaankeedaad dareemaysa. Waana sababta dee sooma laynoo yidhi si aad u garato nicmadu Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Marka wax badanoo nicmo aynu haysanno waxa ina weydaariye ama kibirka inoogu wacan atacawudu calayha, waynu la qabsannay. Markaasaad iska garanba weyda inay nicmo tahay waxaan iyo in kale. Idan markaa waa inaanad isqancinina aad dib u eegtaa nicmooyinka aad haysata dhinac walba, adigoo keligaa iyo waxyaabahaad ka fikirayso waa inay noqotaa nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Caam iyo khaas baa aynuga fikirnaa.
Nicmadu waxay u baahan tahay si ay inoogu sii joogi karto sabir bay u baahan tahay. Shukri oo keliya uma baahnee sabir. Sidaa Ilaahayba aayadda uu ku xusay, likulli sabaarin shakuur. Nicmaa laga soo hadlayay. Marka nicmadii waxay u baahan tahay inaan lagu kibrin ee la sabro, shukrigiina la raaciyo. In faqriga iyo hayn la'aanta iyo dhibaatada lagu sabrana waxaa ka sii dhib badan nicmada iyo waxa Ilaahay addoommaha uu siiyo in lagu sabro. Waxaa laga yaaba qofka faqiirkii intuu sabro in ka yar inuu sabro qofka qaniga ee maalqabeenka ah. Qofka awoodda yar ama wax badan waaye intuu sabro ma sabri karaya kuwa waxa kaasoo awooda ah haysta. Waayo ibliiskii baa naaxinaya, wuxuu leeyahay waxa waad kari kartaa, waxa waad kari kartaa, waxaas wuu kuu sahlan yahay, maxaad isu tijaabin weydeed u hirgelin weyday? Kullu daalika waa waxyaabaha fawaa'idka ee aayaadka aynu ka qaadanayno, iyo ugu dambayntii inaynu dareenno wax walo Ilaahay uuna siiyeyba waxayna barbar taagan mid u taagan ku qabso, ku qadi maysid, waa ibliis. Wax walba uu kugu haystaa, dadku kugu haystaa, dunyadu kugu haystaa, cibaadadu kugu haystaa. Isagu intaas shaqotagiisu waxa weeye waxaynu hayno inuu nagu qabsado un. Dabeetana sidii wanaagsanee la doonaya si aan hayn inuu Ilaahay inoogu dabarogo, inuu isagu inoogu dabarogo. Ilaahayna wuu inooga digaya subxaana wa tacaala. Idan wacdiga Ilaahay inaynu qaadanno waa waxaynu ku liibaanayno, inaynu ku horumarayno. Allah ina waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.